Horta waxaan leeyahay hambalyo Maxamed Amiir, waxaan leeyahay waa soo dhaweyna, hambalyaan leeyahay. Madda kale, waa u jeedtaan dadkan dhallinyaro waaye, dadkii mootooyinka wadi waaye. Anoo gaddoomiyey afkooda ku hadlaayo, gaddoomiye aan ahay, waxaan leeyahay waxaa meeshan laga sheegay waa u jeeddaan, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin, dawladdana waa og tahay. Marka waxaa rabnaa dadkan dhallinyaro waaye, waxay aamineen dalkooda, aamineen inay ka shaqaystaan, aamineen mootadaas oo maanta dhan $10 laga helaayo inay waddankan ugu shaqaystaan oo dhibaatadaas loo maraayo jigboonti kasta iyo isgoos kasta oo jaam ah inay ka shaqaystaan aan naftooda u horeen. Marka waxaan leeyahay dad dhibaatana ma aha, dad ilmo biilaayo oo biil laga sugaayo waay. Marka waxaan leeyahay dawladda Madaale tacaddi badanoo nagu sameeya. Marka waxaan ku xasuusanaa tacaddi badanaan ku xasuusanaa, maadaama Ilaahay naga waday oo madaxweynaha gartay inay ninkan dadka dhibaataynayo oo ka horwareejiyo, waa soo dhowaynaynaa. Madda kale waxaan leenahay ninkan soo dhowaan leenahay. Waxaan rabnaa dhibaato badanaan qabnaa, inaynan la shaqaystaan rabnaa, si aan kula shaqayno inaynan la shaqaystaan rabnaa. Waxaan rabnaa xaquuq badan aan leenahay aa meeshaan ka waynay, bani aadanaan dartiis u waynay. Laakiin waxaan rabnaa niyow inay ninkii hadda tegey inay nooga fiicnaato. Ujeedkeenna saas waaye. Waxaan dhibsanaynaa Madaala ka hor magaaladan waa lagu shaqaysaa, mootooyin nidaamaa ku shaqaysan jireen. Nidaamkii dhan uu beddelay, AEB u beddelay. AEB dii aan anigoo raalli ahayn aan qaadanay. Haddaan qaadanay haddana balmuuna nala galay. Marka ADB dii la samaynaya inay cashuurta naga yaraynay, inay mooto kale soo degayno. Waxa suuqa mootooyinka AEB looga dhigay waxay tahay inay suuqaan mootooyinka kala yaraadaan, cariiriga la yareeyo oo jaamka la yareeyo. Maalin walba soo degtaa, weliba shirkado awal shaqay jirina imaadeen. Marka waxaan rabnaa codsigeenu yahay meel la maraa la leeyahay isgoos kasta oo waa aragteen waddooyinkii meelihii la mari jiray oo lama maro, 70%-aa la maraa. Mooto waa aragtay, laami waa boohaa. Marka waxaa rabnaa inay mootooyinkan soo degaya inay naga yareeyaan. Horta waxaan codsanaynaa mootooyinkan inay naga celiyaan. Mooto haddii looma baahan waa u jeedaa, tii la wadiyaa meel marta la leeyahay, waxa lagu qaadaa la leeyahay. Mootooyinkii dadkii waxaa batay, mootooyinkiyaa batay. Marka cashuurta iyo mootooyinkaas cabashadeena tahay. Waxaa rabnaa mootooyinka guddiyaa leeyihin, guddoomiyaa leeyihiin, waa inay nagula soo xiriiraan oo na tixgeliyaa oo sidaan ku shaqaysanayno oo magaaladaas looga shaqaysanayo inay nala macaamilaan. Saasaan rabnaa. Soo dhowaadaan leeyahay.
Assalaamu calaykum. Guddoomiyaheenna waa kanaa. Waxaan leenahay oo warkayna aan ku ceshanaynaa waxay tahay, mudana madaxweyne, mudana madaxweyne, aabbaha dalka Soomaaliyeed ayaa tahay. Waxaad u dhaaratay ummaddan Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay haddii maalin iyo habeen aad u taagan tahay carruurtaadii dhibaatadooda inaad waxa waaye wax ka qabato, haddaad u taagan tahay, waa kaasaa furo mootaan wataa. Wallaahi oo bilaahi 6 sano ka badanaan mooto wadaa. Maanta maalin ay ka xun tahay wallaahi ma jirto. Maxaa yeelay waxa waaye $20 ayaa kirideedii lagu wadaa. Waxaan ku leeyahay magaaladii waa jaam. Waxaan ku leeyahay ganacsato ayaa waxa waaye beec mushtar iyo balaayo la imaatay. Waxaan leenahay annaga dhibaato ayaan taagannahay, qorina ma qaadi karno. Waxa waaye annaga dad waxa waaye carruur waxa waaye biilanaysa ayaan nahay. Marka waxaan leenahay mudana madaxweyne, mudana waxa waaye guddoomiye gobol, waxaan leenahay dhalinyarada bajaajleyda ah wallaahi dhibaato weyn ayay qabaan, dalkooda inay nacaano ayay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay waxa waaye cabashadeenna si degdeg in wax looga qabtaan rabnaa. Guddigaan leenahay ninkan odaygaa u madaxa eh, waxaan leeyahay waa badan yihiin. Sandheera nin la yidhahdaa kuley la sheego hooyaa ma naqaan annaga laftarkayna. Waxaan rabnaa dhalinyarada bajaajleyda ah birrina waa ee waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada maanta biyo ay shaqaynayso. Dhalinyarada biri ee magaalada maanta bi waayo, birrina waa ee eecda maanta biri shaqay doonta. Waxaan leenahay gobolka Banaadir isbeddel ha laga arko. Maxaa yeelay nin cusubaa lasoo magacaabay, ninkaas cusubaa lasoo magacaabay waxaan rabnaa inaan la shaqaysanno. Magaaladan foodo uma rabno, xooggayna ayaan wadanaa, dalkeenni waaya, dadkeenni waaya.
Dibadaha ayaan ka soo laabannay. Aniga hadda kula hadlaaya 11 sano ayaan Sacuudi Carabiya aan joogay. Haddana bajaajan waxaan ku wadaa Xamar 6 sano ka badan aan ku wadaa. War marka xilligan xilli ay ka xun tahay ma jirto. Warka waa soo gunaanadaynaa. Biri ee celayna waxaan ugu baaqaynaa magaalada ina waxa wacdara cad ka dhigtaan. Maxaa yeelay waa ina waddankan la beddela waaye, waddankan waa ina la beddela. Waxaan ku leeyahay dhallinyarada Somaliland waxa waaye si fiican ayay isu bedel. Marka waxa waaye warka waa gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma laba area laba.
Ninkaa ku soo gabagabay.
Laba yahow, ma diyaar ma taa horta?